Muddo 5 maalmood ayuu ka soconayay shirkani magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana intiisa badan diiradda lagu saarayay horumarinta adeegyada caafimaadka degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa ka qayb galay madax ka socotay hay'adaha bahwadaagta la ah wasaaradda, takhaatiir iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna ka warbixiyey muddada 5ta casho oo ka soconaya shirkan iyo weliba waxyaabaha looga hadlay intiisa badan.
Waxaan rabnaa annaga iyo hay'adaha inaan u wada shaqeyno si saaxiibtinimo ah, si oo ku tiirsan cooperation iyo collaboration. Ma rabin inaan tartanno, mana tartami karno. Waxaan ku tartanana meesha ma yaalo. Marka waxaa idinka leeyihiin aniga ma qaadan karin, waxaa aniga aan farsagarayna idinka ma qaadan kartaan. Mas'uuliyaad kala gedisan aan leenahay, laakiin waxaa inaga dhexaysa danta dalka iyo dadka inaga dhexaysa.
Ismaaciil Axmed Garas, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo dhankiisa madasha ka hadlana waxa uu tilmaamay.
Inay caddaha la rabaa xarumaha caafimaadka oo dhan waa in laga helaa essential package of health services. Xarun kasta qof diidi karaa ma jiro. Essential package-ka haddaad laba samayso, kan ka maqan baa lagu daray. Haddaad hal samayso, inta ka maqan baa lagu daray. Haddaad dhammaystirto, laguguma imanayo, waan kugu ducaynaynaa weliba.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, oo shirkani soo xiray ayaa wuxuu ku ammaanay madaxda wasaaradda in horumar weyn ay ka gaareen dhanka horumarinta caafimaadka guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Shaqo haddaad maqashiin, wada shaqeynka ma soo harto. Wada shaqeeya, kalsooni alla ka cabsina ku shaqeeya. Kow qodobka waxa waaye Ilaahan ka baqno. Mar haddaa Ilaah ka baqayso, si nadiifnimo u shaqayn kartaa. Wada shaqaynta waa furaha shaqada. Wada shaqaynta waa daawada shaqada waay. Shaqada lafteega caafimaad ay u baahan tahay. Caafimaadka shaqada waa wada shaqaynta. Wasaaraddana waxaa ka codsanaya inay wada shaqaynta si had u wado ee usii xoojiso. Waxaadan leeyahay shirkiina taariikhida shirkaa shirka xiga Ilaahay samaa sukaayo keeno, idinkoo guusha hadda aad haystaan sii laba laabteen. Ilaaha guul laga helaa, Ilaaha guusha leh, Ilaahan ka baryana guusha wada waafajiyo. Gaar ahaan baada caafimaadkana guul baa u rajeynaya. Shirka waa inuu xiran yahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.